Tan iyo markii ay bilaabmeen ololaha doorashada ee axsaabta qaranku ugu diyaargaroobayeen doorashada lagu wado in ay dhacdo bishani Noofembar, ayaa magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhayay qurbajoogah oo ka imanaya wadamada qaaradda Yurub iyo Ameerika, iyadoo maanta qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee waddanka Finland, Isxaaq Cabdi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdi uu ka mid yahay oo ka mid ah wufuudda qurbajooga ee sida dabajooga ugu soo qulqulaya Somaliland ee u imanaya arrimaha doorashada. Waxaa maanta nasiib aan u yeelanay inaan halkan kusoo dhaweyno wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha laanta Finland, guddoomiye Isxaaq Cabdi. Waxaana Isxaaq aanu leenahay kusoo dhawow dalkaagii.
Waxaa maanta noo yimid guddoomiyaheena laanta Finland, Isxaaq. Guddoomiye Isxaaq, waxaan ku leeyahay waddankaa kusoo dhawow, waa lagu baahan yahay adiga iyo shaqadaada. Waxaana leeyahay reer Somaliland, hooshii way soo dhowaatay, maalintii doorashada way soo dhowaatay. Dee waddanka qof walba wuxuu dareemi karaa in loo baahan yahay isbeddel.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa oo ay sharaf noo tahay inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaheena Isxaaq. Aad baan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye, kusoo dhawow. Maasha Allah, maanta waxaad la soo kulantay annagoo aan maanta u leenahay campaignkii aan u leenahay.
Ugu dambeyntiina waxaa isna halkaasi ka hadlay Isxaaq Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee waddanka Finland.
Waddankaygii hooyo soo nabad keenay, waan kusoo gaadhay si nabada. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halka joogta ee halkan igu soo dhaweysay airportka Cigaal International Hargeysa. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Saad la wada socotaan dhammaanteen, waxaynu halkan u nimi ama halkan inu joognaa waa arrimihii doorashada oo hadda ay ka harsan tahay wakhti yar, muddo kooban, ololihiina uu gebagebo ku jiro. Maalintii maalmihii 3 maalmood, 4 maalmood waxaan ka badnayn ay ka hadheen. Annaguna hawshaasun baanu u nimi.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.